Doctor Hibaaq, soo dhawow.
Waan soo dhawaacay Daruus, aad baad u mahadsantay.
Doctor Hibaaq, mowduuceena maanta su-aasha koowaad ayaan ku weydiin doonaa waxa ay tahay: maxaan la qaban karnaa shacab ahaan dowladda cusub? Qof kastaama wuxuu u baahan yahay inuu dowladda ka mid noqdo si uu wax ula qabto, mise qof kastaa wuxuu wax la qaban karaa isagoo jooga gurigiisa iyo weliba goobtiisa?
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaya dowladda cusub iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay ku astura xilka uu hayo, anigoo Ilaahay ka barya inay dowladanu noqoto dowladii lagu dhargaayay ee horumarka iyo ictiraafka iyo arsaaqada iyo lacagta iyo amniga lagu heli lahaa. Runtii mas-uuliyad weyn bayna saaran. Maaha shart ina noqdo qof ku jira dowladda ama xil haya. Qof kasta isagoo goobtiisa jooga, ama qof yar ha noqdo iskuul dhiganaya, ama hooyo guriga joogta, ama macalin iskuulkiisa wax ka dhigaya, xataa dhalinyarada muqaaxyaha fadhiya iyo cid walba social mediada ku jirta, qeyb bay ka qaadanaysaa horumarka dalka iyo xukuumadda. Waxaana kaga qeyb qaadanayaan inay afkooda ka adkaadaan. Sidai afkooda uga adkaanayaan? Waxaan uga jeedaa dadka hadalka xun ku hadla ee fitnada ku jirto, ee cunsuriyadda beeraya iyo qabyaalada iyo hadalka naxligale ku hadlaaya iyo sunta ku hadlaaya inay joojiyaan. Waa ina markasta la xasuusto hadal kasta oo afkaaga kasoo baxay aad ku hadlaysid inuu turjumayo ama isu bedelayo waaqicaaga iyo nolosha aad ku nooshahay. Haddana inaku shacab ahaan aan dadka aan Ilaahay markasta ka dalbano, aan ka barino arsaaqad iyo horumar, iyo ina dhallinyaradeenu ay shaqo iyo lacag ay helaan iyo amn, Ilaahay wuuna siinaya. Laakiin haddana bulsho ahaan markasta hadalka xum lagu hadlo ee suntu iyo fitnadu ay ku jirto, waaqicayna isu bedelaysaa oo sidaas ayuu xaalkeenu noqonaya.
Okay, Doctor Hibaaq, su-aasha xigta ayaan ku weydiin doonaa waxay tahay: ma qeyb ayaynu ka nahay bulsho ahaan dhibaatooyinkii ay wajahday dowladdii hore? Se waa maxay caddaynta ay leedahay ee laga arkay kadib dowladdii?
Runtii dowladdii hore ee Madaxweyne Muuse Bixi, iyagoo aan iska hakranin waxba oo dadaal badan geliyey amniga iyo dhaqaalaha, laakiin shacab ahaan inanka caawin weynay. Waxaanan ku caawin weynay, dadku inta badan social media hadallo aada xun bay ku hadli jireen. Dadka caadiga muqaaxyaha fadhiya waxay odhan jireen dalkii handaraab buu noqday, markaasuu handaraab inagu noqday oo run ay isu bedeshay. Dadku waxay lahaayeen amnigii baa xumaaday, markaasuu run isu bedesho, dagaal inagu furmay. Marka hadalkii farabadnaa ee xumaanta ku jirtay dadkeenu ku hadlayeen ayaa runtii dabkan shiday oo qeyb ka qaatay dhibaatooyinkii ay dowladdu wajahday ama shacbiga Somaliland uu wajahay. Marka markasta hadaladan xumay dadku ku hadlayaan wuxuu isu bedelaa marka dambe waaqicooda iyo noloshooda dhabta ah.
Okay, Doctor Hibaaq, mana siin kartaa tusaalooyin diiniya oo ka hadlaya in hadallada aynu ka hadalnaa isu bedelayaan waaqiceenna iyo nolosheena dhabta ah?
Ha, Cayduruus, waan ku siin karaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faaluka min fayka." Runtiina xadiiska marka maqlay saameyn weyn buu igu yeeshay, oo waxaan rajeeyey inaan waqti hore noloshayda aan maqlay. Hadda maqli lahaana wax badan ayuu noloshayda ka bedeli lahaa. Cali bin Abi Aalibna wuxuu idhi, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Aqdaarukum tu'khad min afwaahikum." Haddaba aan ku macneeyo labada xadiis. Macnaha xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu idhi iyo Cali bani Abi Taalib, kelmad kasta oo afkaaga kasoo baxda, ama u jeed ama ha u jeedin, oo hadhowtan adduunka aad usii daynaysid, kelmad cadho ku jirto ama niyad jab ama isdhiib ama murugo ama juxuud iyo aad ku kufraysid nimcaddu Ilaahay ku siiyey, waxay noqon kartaa ama waxay tahay sabab fursado badan ay noloshaada inay ka lumto, fursado badan oo noloshaada bedeli lahayd, qadar fara badan oo qurux badan oo cirka kasoo degi lahaa oo Ilaahay kuugu talagalay, hadalkaaga xum ayaa hor istaagaya oo luminaya. Hadallo fara badan oo cadha ay ku jirto ayaa waxaad u qalantay oo inaad adigu heshid ay ahayd ayay qof kale u tegaysaa. Waxaa garataan hadallo fara badan oo xumo afkeena kasoo baxaysa oo aanan u fiirsan karin, aanan u fiirsan inay tahay sababta waaqican adag ama noloshan xanuunka kul aan ku noolnahay inay hadallada xum ay ka dambeysay.
Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskan faaluka min fayka wuxuu uga jeedaa nasiibkaaga nolosha iyo qadarkaaga iyo arsaaqadaada iyo farxadaadaba waxaa u sabab ah inaad weydid ama inaad heshid hadalka afkaaga kasoo baxaya. Marka shacabku ama dadku markasta hadallo xum ay ku hadlaan ee hadalkaasu bato, ay noqoto dhaqan dadku ama dabeecad shacabkaas ay ku hadlayaan, dee hadhowtana shacabkaas ama dalkaas oo dhan arsaaqadiisii wuxuu u qalmayay, wuxuu Ilaahay siin lahaa ayay ka hor istaagaysaa.
Okay, Doctor Sibaaq, mana siin kartaa tusaalooyin taariikhiya oo sheegaya hadallada xun ee dadku ku hadlaan qaabka ay u bedelayaan waaqiciisa iyo weliba noloshiisa?
Tusaalooyin fara badan baa jirta, Caydaruus, laakiin anigu in yar ban soo koobay dadka aan doonay inay fahmaan saameynta hadalka xum ay ku hadlayaan saameynta ku yeelanayo noloshooda. Tusaalaha koobaad waxaan kuu soo qaadayaa Yacquub calayhi salaam, nebiga. Markay inamadiisa u imaadeen ay ku yidhaaheen, "Nebi Yuusuf ayaan ka xaysanaynaa, waxaan doonaynaa inuu nala soo ciyaaro," iyagoo dabcan niyadooda ay ku jirtay inay dilaan Nebi Yuusuf, ayaa Ilaahayna Qur-aanka taa uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Bismi illaahi raxmaani raxiim, akhaafu an ya'kulahu dhi'bu waantum canhu gaafiluun." Ayaa wuxuu ku idhi, waxaan ka baqay hadaa markay iga kaxaysataan inuu waraabuhu cuno idinkoo aana u fiirsanin. Sidiiba u dhacday oo hadhowtana Nebi Yuusuf sidiibuu ku waayey. Waana garanaysa hadhowta murugada fara badan ee ka dambeysay ee ku dhacday Nebi Yacquub. Mar kalena haddana Nebi Yacquub marka u imaadeen inamadiisa ay ku yidhaaheen, "Noo ogolo inaan kaxaysano walaalkay Binyaamiin kii yaraa," ayaa wuxuu ku idhi, isagoo diidaya inay ka kaxaystaan, "Alaa an yuxaata bikum, waxaan ka baqay in laidinsoo weeraro, inankaana aan waayo." Marka iyadu wixii aanay dhicin ayuu filaya ama hadalkaas uu ku hadlay, sidii buu Binyaamiinna uu ku waayey. Waxaa jirtee kale aan tusaale kuu soo qaadaya, Xuseen bin Caliy radia Allahu canh ayaa markuu tegay Karbala oo ku taala dalka Ciraaq, ayaa askartii la socotay ayaa wuxuu weydiiye, ku idhi, "Magaaladan aan joognaa magaceedu waa maxay?" Waxay ku idhaaheen Karbala. Isagu wuxuu u turjamo uu idhi, "Carbon wa balaa," yacni af Soomaaliga waa kurbad iyo balaayo. Sidii unbay ku noqotay. Waatii dagaalku ka dhacay Karbala ee Xusein radia Allahu can xalkaa lagu dilay. Waxaan kale aan tusaale kuusoo qaadaya sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis baa laga sheegay inuu nebiga u tegay nin saxaabiya oo weyn oo xumad ku dhacday oo bukaa. Intuu u tegay wuxuu ku idhi, "Laa ba's, tahuurun insha Allah, balaaya ma jirto, xumadan way ku daahirinaysaa." Wuxuu ugu jawaabo ku idhi, "Laa, bal xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tudkhuluhu lqubuur." Wuxuu ku idhi, maya, waxa weeyaan xumad karkarinaysa oday weyn oo xabaasho gelinaysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku idhi, "Fa nacam idan, waa sidaad sheegtay." Sidii buu xumadii ku dhintay. Waxaan kale tusaale kuu soo qaaday Qays bin Mulawax. Wuxuu ahaa nin abwaana, wuxuu jeclaa inaadeertii Leyla. Gabayo fara badan ayuu u tiriyey. Gabayada waxaa ka mid a mid uu mar uu idhi, "Falow kuntu acmaa akhbutu alarda bilcasaa, asam fanaadatnii ajabtu lmunaadiya." Haddan ul aan sito aan ku tukubaayo oo aan indhala ahay, welibana aan dhagala ahay, ay ii yeedho, waan kacayaa, waan u tegayaa. In yar ka bacdi wuu dhagabeelay, waanu indhabeelay. Waxaan kale tusaale kuu soo qaadayaa nin kalo abwaana oo caan oo Almu'amil la odhan jiray oo dalka Alxiira ku noolaa, ayaa gabadh uu jeclaa ayuu gabay u tirinayay. Wuxuu ku idhi, "Layta almu'amal lam yukhlaq lahu basar." Wuxuu yidhi, waxa wacnaan lahayd inaanan indhabo aanan lahayn, san quruxdan aanan u arkin, aanan qaadi karin. Hadhowtana in yar kabacdi wuu indhabeelay. Marka qofku inuu carabkiisa xoog ugu fiirsado iyo hadalka kasoo baxaya si aanay balaayo ugu noqon.
Okay, Doctor Sibaaq, ma dhici kartaa qofka inay ka daba timaado hadallo xun oo uu ku hadli jiray isagoo dhintay kadib?
Way dhacdaa. Waxaanan tusaale kuu soo qaadayaa oo taariikhda jirta, nin la odhan jiray Cubaydullaahi Aljurhumiy ayaa wuxuu u tegay Mucaawiyata bini Sufyaan. Wuxuu ku yidhi Mucaawiya, "Waxa ugu cajiibsan ad aragtay iiga sheekee." Wuxuu ku yidhi, maalin anigoo taagan jinaasad hortaagan ayaa nin meyd oo la sido dadkiisu ay sidaan ayaa soo horumartay. Markaan arkay dumarkii iyo caruurtii ooyaya ayaan ana iska ooyay. Markaan ooyay ayaa gabay baan tiriyey. Waxaan idhi, "Yabki alghariibu calayhi laysa yacrifuhu waduu qaraabatihi fi lxayi masruuru." Yacni waxa weeyaan qofka qariibka wuu ooyayaa ninkan dhintay, qofkii ay qaraabada ahaayeen ee xaafadda joogayna wuu ku faraxsan yahay dhimashadiisa.
Markuu gabaygaa tiri, ninii ag taagan ayaa wuxuu igu idhi, "Ma garanaysa qofka gabaygan tiriyey?" Wuxuu ku yidhi, "May, garan maayo." Wuxuu ku yidhi, "Ninkan aan imanka aasnay ayaa gabaygan tiriyey, adiguna gabaygiisibaad tirinaysa adigoo aana garanayn. Ninka xalkaa taaganna ma arkaysa ee qoslaya faraxsan? Waa inaadeerkii oo wuu necbaa, uu ku faraxsan yahay inuu dhintay."
Oh, waxa weeye dhammaan qisooyinka aad soo sheegtay runtii aad bay saameyn badan lahaayeen. Guntiga gabagabadii baynu soo gaarnay. Waxaan ku siinayaa hal kelimad oo ah, waa maxay kelimadda u dambaysa ee aad u soo jeedinayso dadka si ay uga qayb qaataan horumarka dalka?
Waxaa jira bulshada, waxaan xasuusinayaa xadiis qudsiya oo Ilaahay subxaana watacaala uu idhi. Ilaahay wuxuu idhi, "Anaa cinda danni cabdii bi falyudanna cabdii bi maa shaa." Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idhi, "Anigu waxaan u ahay addoonkayga wuxuu iga filaayo. Hadduu khayr iga filaayo, khayr buu iga helayaa. Hadduu xumaan iga filaayana, shar buu iga helayaa." Waxay muhiima inay dadku xasuustaan inaan qeyb ka nahay shacab ahaan horumarka dowladda cusub iyo ahdaaftay gaadhi lahayd iyo dhaqaalahay samayn lahayd iyo amnigay samayn lahayd iyo ictiraafkay keeni lahayd. Waa inaan dowladda cusub aan barbar istaagno oo aan caawino oo aan u hiilino. Waxaan quran qaban karnaa waxa weeyaan inaan afkeenna aan qabanno, carabkeenna aan ka adkaano hadalka xum ee naxligu ku jiro, sumta ku jirto, fitnada ku jirto, qabyaalada ku jirto, ee niyajabku ku jiro, inaan afkeenna ka joojino oo ubadkeena inaan barno inay khayr iyo wanaag iyo rojo wacan inay ka filaan Ilaahay oo hadal wacan ay ku hadlaan. Hadalka wacan marka shacabka oo dhan ay caadad ama dabeecad ka noqoto inay ku hadlaan, waaqac bay isu bedelaysaa, xaqiiqad bay isu bedelaysaa oo nolosha iyadoo dhaban ku arkaynaa. Waxaa xasuusataan mar kasta Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, "Aqdaarukum tu'khad min afwaahikum." Waaqicaaga, risqigaaga, farxadaada iyo horumarkaaga iyo calafkaaga iyo nasiibkaagaba waxa weeyaan waxa afkaaga ka soo baxa ee aad ku hadashid. Marka hadalkeena aan miisaamno oo waxa xasuusataan hadalka saa ku hadashaan waa laydinku xisaabinayaa. Kalmad tayibana waa sadaqad.
Doctor Sibaaq, aad baad u mahadsan tahay qaabkaad mawduuca inagu soo diyaarisay. Insha Allah waxaan isku arki doonaa xalqadda xigta.
Waad mahadsantahay Caydaruus, waa mahadsantiin dhammaantiin, waanad mahadsantahay.
Adaa mudan.